Haddaad leedahay WordPress ama qorshanaysa WordPress website inaad lacag ka samaysid, taasoo ah meesha hadda ugu badan oo lacagta laga sameeyo, oo halkan aan kugu wadaaga mar walba YouTube-ka sida lacagta looga sameeyo iyo website-yada. Midaan waa mid ka mid ah website-yada qaabka lacagta looga sameeyo, adigoo website-kan ka faa'iidaysanayo oo WordPress website-kaada lacag si fiican ooga sameyn doontid, kaasoo ah marka lagu soo booqdo inuu noqon doono WordPress-kaada mid fiican markiiba soo kaco oo user experience si fiican u fiican yahay. Halkan hadda arkaysid waa WordPress website oo ah meesha hadda laga galayo oo bilowga laga galayo. Marka hore intuu ku keenayo WordPress website oo hadduu website-kaada leeyahay, kabacdi markaad gashid oo gudaha usoo gashid, wuxuu ku keeni doonaa dashboardka. Meesha hadda aan kutusaa waa dashboardka. Waxaan dhamaalo waa dashboardka. Waxaa weeye waa meesha adiga qaybta dambe oo aad ka maamuleysid. Qofka markuu soo boqdo website-ka, meeshaan ma arkayo, balse meeshaan waxaa arkaya keliya in adiga bas eh, cod cidko arkaysa ma lahan. Inta hadda aan ku dhufana waa site kit, waa media, waa pages, waa forum. Wax walba halkaan laga maamulaa. Forum hore waa uga sheegay in website-ka forum aan kusoo kordhiyey. Kolley video aan ka samayn doonaa, laakiinse waxyaala badan baa meeshaan laga maamulaa. Website-kaada marka lasoo booqdo, wuxuu noqon doonaa mid dad badan ay soo booqdaan, adigana lacag badan asaas uga samayn doonto. Hadda meeshaan aan joogo waa Somali Online Money website-keeda oo ah Mind Issue ah. Halkan waa arkaysaa. Meeshaan haddaan kusoo dashboardka oo pageska kan looga sameeyo. Marka waxaan rabaa saddex plugin inaan ku tuso, saddexdaas oo waxa weye website-ka kor u qaadi doonto. Haddii aan ku horreeyo midda koobaad oo ah plugin, meesha plugin ku qoranta imaanaysaa, waxaa ku dhufanaysaa add new. Add new ku dhufanaysaa. Kabacdi marka add new ku dhufatid, waxaa soo kici doona computerka, soo kici doona hadba sida qadkaada uu yahay ku xiran tahay. Waxaa imaanaysaa marka meesha searchka laga raadiyo. Meesha searchka laga raadiyo hadda waxaa arkaysaa umaynaa midda hadda ugu muhiimsanaad oo raba inaan ku tuso waa kanaaba. Asaga ku tusa, wuxuu ku leeyahay midaan kugu horeyso oo inaad qabsatid. Midaan waxaa la lahaa Akismet Spam Protection baa la lahaa. Midaan waxay mar walba kaa saacideynaysaa in website-kaada spamka iyo dadka kuwa hakaaska aynan kuusoo gelin. Taasabaa aad u sahlanaysa midaas. Taas midda labaadaan ka dhigi doonaa, balse aan ku horeeya midda ugu horeyso oo ah meeshaan searchka lagu qoraayo SSL. SSL waxaa weeye qufulkaada protectionka ah oo website markaad soo geshid, haddaynu qufulkaas uu lahayn websiteka, waxaa weeye websitekaas informationkaada lama geliyo, waayo secure ma aha, micnaha securitykeeda meesha ma fiicna. Hadda waa arkaysaa midkan soo Mind Issue waa ka qaaday. Waa arkaysaa meeshan not secure kuu soo qoraya oo ah lama securitykeeda meeshaan waxaa weeye amnigeeda lama hubo. Taas marka waxaa weeye si amniga marka hore u hubisid, waxaa samaynaysaa marka ugu horeysa website soo wacaysinta, meesha waxaa ku qoraysaa SSL aa qoraysaa. Kabacdi waxay kuusoo qormi doontaa, anaa hadda activate u yahay, laakiin marka hore install kuusoo qorma. Install ma kuusoo qor, kabacdi activate aa dhihan doontaa. Activate markaa dhahatidna uu kuu shaqeeyo, waa arkaysaa umaynaya. Hadda meesha aan iima saarno, balse hadda haddaan meesha meel kale tago oo waxaa weeye activate-ka qaybta hadda aan ka saaro ama refresh aan dhaho, waxaa arki doontaa in uu isu soo celiyey oo bahalka quful u saarmayo, taasoo websitekaada mar walba u baahan tahay. Lambar 1, shayga ugu horeeyo WordPresskaada soo gelisid, lambar 1 midaas inay hataa lagaa rabaa. Haddii midda labaad aan u galo, midda labaad haddii aan u galo, waxa weeye waxaad tegeysaa meesha searchka tegeysaa. Haddii magacaada, magaca hadda meesha aan kuu sheegay aa qoratidna waa okay. Haddaad magaca aad qoraninna, waxa weeye ayadaa kuu sheegay. Magaca waxaa leeyahay Akismet Spam Protection baa leeyahay. Waa arkaysaa haddana active ii tahay. Taas active ii tahay, waa ii shaqaynaysaa, waayo spamka waa iska badan yahay. Spamka aad u badan yahay, waa tuugada iyo balaayada wareeganayso, tuugada iyo kuwa waxaa weeye maxaa dadkan crypto ay balaayada ka shaqaystaan. Waa la isku soo dhacaa website-yada, dadka laga jabsadaa, xogta laga dhacaya. Qofka waxaa laga yaabaa website-kaada in wax lamaal iskugu kaa fadhiyo, website-ka laga dhacaya. Markay kaa dhacaanna kulley waxaa isleedahay xagee geenayaan? Waxaa website-ka website meel lagu iibiyaa jirto, dad bay kale kasii iibinayaan. Ayagana waxaa weye waxayn hawl een u marin iyo intay adiga kaa jabsadaan bay lacag ku samaysanayaan. Midda kale saddexaad aan kuu sheegi rabo waxaa weye Elementor. Elementor Website Builder la yihahdaa. Middan waxaa weye wuxuu aad u sahlaa drag and drop ayuu aad u sahlaa, micnaha in website-kaada inta saa rabta ka yeelan kartid. Haddii aad micnaha footer u yeelanaysid, haddaad header u yeelanaysid, haddii micnaha drag and drop iyo u yeelanaysid, taas aad kugu sahlaysaa. Oo waayo hadda tusaale ahaan markaan hadda meeshaan fiirino customize, markaa leedahay website-kaada, meesha hadda qaybtan meesha waxaa weye laga edit gareeyo weeye. Meeshaas ku dhufanaysaa, customize ay ku qoran tahay. Tii hore aan kuu sheegay waa kaas. Waxaa arkaysaa maynaa in hadda qufulkii soo saaray oo ah. Kabacdi markaan refresh yiri, waa arkaysaa maynaa inuu refresh soo yiri. Marka waxaa arkaysaa customize ku dhufanaysaa. Customize marku dhufatid, asagaa markuu ku tusaayo qaabka micnaha waxaa weye labada gees ka arkaysaa. Geeskan waxaa ka arkaysaa wixii aad bedeli lahayd, geeskan waxaa ka arkaysaa wixii aad bedeshay. Okay, hadda waxaa arkaysaa umaynaya wixii aan bedeli lahaa iyo gees kaleeto wixii qaabka dhamaalo inay iska tusaan, waayo geeskan bidixda markaa wax ka bedeshid, layout iyo header iyo footer iyo wax dhamaalo, markaa geeskan ka bedeshid, halkaasuu ka muuqanaya oo geeskaasaa ka arkaysaa meel wixii aad bedeshay iyo wixii meelay marayaan. Wax dhamaalo geeskan kala soconaysaa. Wax walba meeshaan ka bedeshidna geeskaas markay way iska bedelayaan, oo waa arkaysaa qaabka micnaha adiga aad rabtid markaas aad jeceshahay oo designka aad ka heshay ama qaabka. Waayo dadka markay soo booqanayaan waxaa weye waa inay arkaan bahal qurux badan oo hagaagsan. Halkan marka waa meelaha laga qurxiyo. Waxaa kaloo jira marka abaalkan aad isticmaali kartaa. Bahalkan waxaa arkaysaa ma intaasoo milyan dad isticmaalayaan. Waa bahal shaqeynaya, maasha Allah. Haddii marka aad rabtid, waxay video kale waa jiraan kulli gadaal aan ku dhigi doonaa, gadaal dambaan kaaga sheegi doonaa oo horey aan uga diyaariy WordPress website. WordPress website-ka waa meel, waa website adiga aad leedahay shakhsigaada wax kusoo qoran oo kusoo gelinaysid. Hadda waxaa arkaysaa ma maqaaladan kulli aniga qoray. Haddaad garanaysid si maqaal loo qoro, mindissue.com imo, hoosaan ku dhigaya, description ku dhigi doonaa. Qaabka waxaan kaaga diyaariyey qaabka loo u qori lahayd maqaalka iyo wax walba hagaajin lahayd, halkaasaan kaaga diyaariyey. Marka haddii aad u baahanta micnaha xataa in hata qaabka loo maqaalka loo qoro step by step lagu Waad kasoo qayb qaadan kartaa, waad imaan kartaa, waad kasoo qayb qaadan kartaa qaybtaas. Waxaad arki kartaa mar walba qaabka loo sameynayo, adiga ka faa'iidaysanaya waqtigaada. Muhiimadda waa in waqtigaada bas aad maalgashatid. Wixii ka dambeeyana waxaad noqonaysaa qof asaga isku kalsoon. Marka Elementor website waxaa weye waa aad u fiican yahay. Marka dashboardka imaadid, badanaa waxyaalaha qaar la iska fiiriyo waxaa weeye WordPresskaada inuu mar walbo midda aan kuu sheega, bonus aan kugu daray, hore kaaga ballan qaaday. Qaybtan waxaa weeye WordPresska in aad adiga mar walbo isla socotid oo waxyaalaha aad ogaanaysid oo update-ka. Marka WordPress website-ka hadduu yahay lacala oo tusaale ahaan version marba waa lasoo casriyeeyaa, version 2, version 3 waaye. Marka versionka markaas lasoo waxeeyo oo cusub oo updaterka waa inaad adna la socotid. Marka mar walba dashboard daa imaadid, waxaad ku dhufanaysaa qaybta update ku qoran tahay. Update daa dhahdid, wuxuu ku tusayaa meesha update-kaada hadba uu marayo. Haddii WordPresskaada update uuna ahayn oo versionka hadda meeshan 5.83 ah, hadduu versionkaas uu kaa dhacsan yahay oo kugu xismin, wuxuu ku leeyahay update gare, war badan ku update garaysaa. Marka waxaad u baahan tahay in caadi mar walba aad dhahdid qaybtan ugu hoose dhahdid mar walba auto update aad dhahdid. Mar walbana versionka cusub oo lasoo saaran iyo website-kana iskula shaqeyn doonaan. Waxay noqon doonaa mar walbo adiga inaad shaqo qabato uma baahnaysid. Waxaa u baahanta bas in hal mar aad ku dhufatid oo auto update ah, oo micnaheedu yahay mar walba iyo update garee, mar walbana saasuu kuu update gareynaya. Meelahan kale haddaan kutusaa kulli haddaad garanaynin, waa meelo badan oo hadda meeshan site kit waaye, Jetpack wataas, waxaan dhamaala my media iyo posts, waxa dhamaala waa kaas. Haddii marka tii hore aan kuu sheegay oo ah qaab micnaha ayadana dee hore ugu sii kordhinaysid oo postiga ah, taas marka waxaa weye meeshan hadda kaa tusaya. Tusaale ahaan hadda imaadid qaybta postiga oo all post ku dhufatid, postyaalka ku tusaya wixii aad post garayso dhamaale, intaad waxaysay, inta publish oo toos meesha gudaha ugu jirto. Hadda arkaysaa meelna qaar meeshan kuma jiraan, qaarna waa waxeeyey, almost at something yaa xagga ku jirta. Intaan waxeeyana waa ka yarta halkaas. Haddii marka meesha hadda soo gashid oo tusaale ahaan hadda aad soo waxaysid mindissue.com soo dhahdid, waa arkaysaa umeenaya postyaalka waa kuwaan saani u wada hagaagsan yihiin, wax dhamala saani u hagaagsan yihiin. Qaabkan hadda lacagta looga sameyn hadda isleedahay sida looga sameyn waa kuwan. Hadda waxyaalaha hadda geesaha ka arkaysid oo luqadda Ingiliish ku qoran meel u badan yihiin waa xayeysiin, xayeysiin waayo. Xayeysiinta waxa aan ma soo dhigan, xayeysiinta waa Google. Haddii xataa meeshaas aad ka taabatid, waa arkaysaa umeenaya ads by Google aa ku qoran. Marka haddii marka mindissue.com imaad tusaale ahaan hadda, marka waxaa weye topic suu u qoran yahay, waayo qofka taa bahasha si ay u qoran tahay oo spaceka ay leedahay dadka waxaa weye aad u jecel yihiin. Marka waxaa weye dadka markay meeshaad imaadaan waa inay meeshaad ay noqoto meel dadka ay ku qanacsan yihiin oo farta si ay u qoran tahay la akhrin karo. Wax isku far isku shishiiran iyo lama rabo, waa in wax isku qoran. Hadda arkaysa mana xayeysiinta hore meeshan kuma aragno, waayo waxaa yeelaya hadda qaybta editingka ani edit garinaya aan jooga WordPress oo dashboardkan jooga ma arkayo. Laakiinse adiga tusaale ahaan markaad soo booqatid waad arka xayeysiintaas, waa lagu tusi. Waayo sidaas aniga waa sida shaqsi ahaanteyda maanta aan lacagtaas ooga sameynayo adkaas. Meeshaad waxaa arkaysaa Alibaba waa xayeysiin. Xayeysiinta marka waxaa weeye waxay sahlaysaa qofka in micnaha maqaal soo qoratid, adigana xayeysiin ka dul samaysad, bulshadana aad wax kusoo kordhisad, waxay ka faa'iidaysan karaan. Base horey waan ooga hadlay, video badan ooga diyaariyey, dhammaanna hoosaan ku wada dhigaya. Marka haddii marka aan taas la fahnay, hadda qaybtan waxaan wada postidan soo geliyay. Marka waxaan rabaa qaybta kaleeto looga faa'iidaysto. Haddii post soo gelin, tusaalahaan add new aa leedahay, add new haddaad dhahdid, postiga waxaa arkaysaa umeynaya qaabkana postasha loogu daraa oo meeshan wuxuu kusoo qoraya title, wax dhan saa ku wada siinaya. Titleka ugu horreeya ciwaanka kaasaa gelinaysaa, wixii ka hooseeyana hoosaa wada gelinaysaa oo halkaasay kugu soo qoran. Tusaalahaan marka haddaan ku noqdo meesha hore, all post leedahay. Haddaad rabtid inaad aragtid postayaalka dhamaalo iyo wixii aad wada qortay, all post ku noqonaya. Waxaana ku tusaya halka xabo qaabka loo edit gareeyo oo looga faa'iidaysto shacabkaada in micnaha qaabka qurux badan ay u qornaato oo qofka uga hela. Meeshan edit ay ku qorantahay ku dhufanaysaa. Edit marka ku dhufatid, wuxuu ku geenayaa qaybtii oo wada dhammaystiran. Waa ka arkaysaa midaan si wada qoran tahay, waa arkaysaa sida horumarka lagu gaaro, noloshaana loo bedelo. Midaan qaybtan waa qayb maasha Allah weeye. Haddaba orod soo akhrisa baashaan. Waxa wey taan waxyaalo badan aan ku dhex sheegay, waay baashaan waxyaalo badan aan ku dhex sheegay oo ah aad ku anfacayso. Arkaysaa meena postigan si u diyaarsan yahay, qaarkood hadda ma diyaarsano. Waxaan rabaa marka inaan ku tuso qaabka waxyaalan loo diyaariyo oo haddii link la gelinayo, haddii wax kale lagu dhex darayo, haddii heading lagu daro. Marka waxyaalaha ugu fiican lagu kala hagaajiyo waxaa weeye heading. Wax walba lagu tusaya. Hadda arkaysaa heading. Headingka waxa weeye waa waxa ciwaanka ugu sarreeya. Ciwaanka ugu sarreeya waa lama mar kasta waa H1 loo isticmaalaa. Inta kalena 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 ay kala leeyihiin. Haddaad ku dhufatid dhammaan waa arkaysaa 3, 4, 5 kusoo baxaya. Marka hadba waqti waqti kasii dambe waxaa farta way kasii yaraanaysaa. Marka hadda haddii midaan copy paste aan ku qaado, control C aan ku qaado, paste dhaho, waa arkaysaa umeynaa meeshaas in micnaha farta isbedeshay. Halkaasna waa ka tiraysaa. Tusaalahaan waxaa la rabaa markuu qofku imaado in micnaha qofku wixii uu ku qanco oo wixii uu raadinayo uu arko oo wuxuu akhrinayo la socdo ciwaan ahaan iyo meesha loo socdo qofku uu akhristo, si micnaha adigana ay kugu sahlanaat. Marka badanaa waxaa la isticmaalaa qaybta hadda ay ku qoran tahay pluska la isticmaalaa. Pluskaas waxaa weye wax baa kusoo daraysaa mar walba. Haddaa kusoo daraysa paragraph aa leedahay, haddaa kusoo daraysa heading, heading ku dhufanaysaa. Haddaad image ku dhufanaysaa. Hadda heading kusoo daraya, waayo meeshan headingkeeda hore ma hagaagsano. Hadda waxaan rabaa idinkoo arkayo inaan hagaajisin, micnaha idinkan aad u fahantiin oo hadhow keligiin aad u hagaagsatiin. Hadda arkaysaa marka haddii qaybtaas aan ka qaado boldigaa saaran, bold aan ka qaadaya, headingka Control C aan kusoo qaado, copy aan soo yiri, meeshaan paste ku yiri, taasna waan iska tirtiraya, waayo uma baahni iyadoo ciwaan weyn ah yaan meeshaan ku qortay. Marka waxaa arkaysaa in micnaha markuu qofku soo booqdo farta, hadda arkaysaa sidoo kale u kala fog tahay, waa kala fogta. Mar walbana waxaad leedahay meeshaas link haddaad kusoo dari rabtid, plus aad leedahay. Markaa plus ku dartid kabacdi yaad arkaysaa qaybta linkiga looga soo dari lahaa. Tusaale mid haddaan ku tuso oon kortaga midaan ku kor dhufto, arkaysaa meesha linki baa ku jiro. Linkigaas haddii edit aan dhaho ama meeshaas aan ku dhufto, wuxuu igeenayaa page cusub oo ah meesha aan rabo qofka inuu micnaha kasoo akhristo. Tusaale ahaan micnaha markaan dhahayo meeshaas lamid ah soo akhriso qofka, maxay noqonaysaa marka meeshaas inuu ciwaan ku jiro oo meel kale lagu dhufanayo. Calaamadeedana hadba adaa noocaad ka dhigan kartaa. Hadda mida buluug ii tahay, laakiin noocaad ka dhigan kartaa, wax dhamaalo adaa gudaha ka hagaagsan karo. Haddii marka codsi jirona, qaybta hoose kusoo qoraysaa, waa kasoo sameynaya qaabka wax walba loo wada hagaajiyo asagoo full leh kaaga soo sameyn karaa. Laakiinse qaybta wixii codsi qaybta hoose kusoo qoraysa, insha Allahu tacaala. Haddii markaan ka tagno qaybtan, hadda meeshaan ku dhufanayo waxaa weye waa new page aad waayo. Arkaysaa ma new page waxaa arkaysaa micnaha qof markuu ku dhufto inuu meesha joog miyaan ka wada mase waxaa la dhihi qofka micnaha page cusub u fur. Micnaha waa amar aad siinaysid website-ka oo ah micnaha qofka inuu meel kale aado. Hadda meeshaan waxaan ku qoran waa gabagabo. Gabagabadan aan tirtiraya, waxaan ka dhigaya ayadana ciwaan, waayo far caadi ku qoran tahay. Waxaan rabaa ciwaan ahaan micnaha qofka markuu hadhow arkayo inuu ishu ku dhufto gabagabo. Waxaa weye micnaha wixii oo dhammaalo oon soo qoray yaan waxaa weye iskugu keenaya gabagabada qofka. Micnaha waxaa weye tusaale ahaan dadka qaar waxay sameeyaan in micnaha markay soo wixii soo akhristaan ayna garanayna gabagabada maxaa lagu soo gabagabay. Marka gabagabada waxaa weeye micnaha wixii oo warkii oo kooban oo nuxurkiisa dhammaalo isku soo keenay oo hal mar qaybta hoose lagu wixii. Meeshan hoose ku dhufanaysa, calaamadda plus ku dhufanaysaa, heading ku dhufanaysaa. Kabacdi waxaan leeyahay Control C aan kusoo qaadaya, Control V haddaad garanaysid iyo ama haddii kale caadi ama qoraal haddaad garanaynin terminology aan isticmaalayo. Tusaale ahaan waa Control V, Control C waxaa weeye copy, midda kalena waa paste. Hadda arkaysaa inay meeshan iga qaldantay, Control Z aan leeyahay oo waxa weeye wixii hore ka noqo. Markaan waxaan ka noqdo halka meel hore igu celinaysaa. Waa arkaysaa mana meesha hore igu soo celisay. Haddana waxaa heading waa diyaar, taas maan iska tirtiraya bas, tanaan iska tirtiraya. Markaan midaan tirtirana, waxaa arkaysaa in postigaas isku diyaarsan yahay. Waxa weye wax walba waa isku fadhiya. Markaan intaan akhriyo oo aan arkay inay micnaha farta qaldaneen oo qofku akhrinayo, waayo hadhow qof markuu akhrinayo iyo ani markaan akhrinayo waa in aniga wixii aniga aan ogahay inay maskax gelayso oo laga faa'iidaysan karo. Markaan wada diyaariyo kabacdi waxaan leeyahay update. Meeshan postiga mar horaan qoray oo maalin dhow aan qoray, laakiin hadda update aan leeyahay. Markaan update gareeyo, waxaan ku dhufanaya view post, itusaan leeyahay bal qaabka u egtaa. Tusaale waxaan rabaa qofka markuu soo booqdo oo isha ku dhufanayo inuu anaan anigana arka say noqon doonto. Arkaysaa umaynaya featured image suu qurux badan yahay. Oo arkaysaa geeska xagga waxaa weeye xayeysiin baa ka saaran. Meeshan waa ciwaanadii, wixii oo dhammaan waa kuwana, waa kana sidaan u qoran tahay. Wixii dhammaan kala farta waa kala fog tahay, qofka waa u aqrin karaa. Linkiyaasha waa kumaatan haddii haddaan qorayo, wax dhamaala taas iskugu fadhidaa. Marka haddii aad rabto marka in micnaha qaabkan aad u diyaarsid, hadda meeshan geeska hadda hore waxaan kugu dhigay waa waddo sax oo la raaci kara. Taasna waxa weeye waa dhow download aad dhihin kartaa, wayna kuusoo gelaysaa. Marka haddii markaa u baahan tahay qaab hore ooga sameeyey, waxna waa xayeysiin sida lacagta looga sameynaya. Haddii horey aad u arkin, halkaan aan kuusoo dhigayaa maqaal horean ka sameeyey. Asalaamu calaykum.